Dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka cidda u dhexeeya iyo sidoo kale warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha dagaalka ka dhashay xilli ciidamo hubeysan ay weerar ku qaadeen xarumo dowladdu ciidamadeedu ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena ciidamada Itoobiyaanka ayaa kasoo horjeestay Aadan Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya caddeysay inuu yahay murashaxa maamulka Koonfur Galbeed ahna hogaamiyaha dhaarta ay u dhiman tahay. Haddaba Itoobiyaanku maxay ku diidan yihiin Aadan Madoobe? Heshiis ka dhacay Villa Soomaaliya oo lagu soo bandhigay in Aadan Madoobe uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba doorashada nuuca Koonfur Galbeed ka dhaceysa ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena Taliye Shub oo ciidamadiisu ay kasoo dhaqaaqi doonaan Doolow xilli uu si qarsoodi halkaas ku tegay, iyadoo oo warar kala duwan ay sheegayaan in ciidamo Etoobiyaan ah uu soo kaxaysan doono. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Doolow laga karkarinayo Taliye Shub oo ciidamada la hadlay. Haddaba muxuu u sheegay? Sideese uu ku tegay Doolow Taliye Shub? Maxaase ilaa iyo imika u qabsoomay ciidamadii Lafta Gareen ee Doolow gaaray? Sidoo kalena mas-uuliyiintii la socotay Lafta Gareen miyaa ku jiray mise waa uu ka haray? Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga ee Taliye Shub iyo ciidamadii Lafta Gareen ay qaadi doonaan? Mar kale miye gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay duulaan kusoo qaadi doonaan? Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyay arrintaas ku saabsan ayaan daawada muuqaalkan kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta nagula noqo si aad weyso akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamo beeleedyo, kuwaas oo isku uruursanayay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa gadood ka muujiyey saami qeybsiga iyo in Aadan Madoobe uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa markaasi waxa ay weerar ku qaadeen xarumo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Xoga ilaa iyo iminka inaga soo gaaraya Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen dagaalka, ayaana dhowr saacadood socday, inkastoo la baacsaday ciidamada, balse waxaa muuqato inuu dagaalka sii xoogeystay. Waxa uuna noqday dagaal qabaa'il ama beelaha sideedda ah ee Mirifle, kuwaas oo ka biyo diidan in madaxweynuhu ay qaataan beelaha sagaal ee Mirifle. Sida muuqato saami qaybsi ayaa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaanka maamulka u dhexeeya beelaha Mirifle oo kale ah 8 iyo 9. Aadan Madoobe waxa uu kasoo jeedaa beelaha sagaal, taas oo ka dhigan in aysan beelaha sideed weli aan lagu qancin, sidoo kalena aan heshiis lagu gaareen, taas oo ka dhigan in Aadan Madoobe si toosa ah uu u noqonayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo wele guddoomiyihii baarlamaanka uu xilka sii hayo. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya isla guddoonka baarlamaanku in isla beelaha sagaal ee Aadan Madoobe uu kasoo jeedo ay qaadanayaan, taas oo u cuntami weysay. Sida muuqato dowladda federaalka haddii ciidamadeedu ay dagaalka si toos ugu sii biiraan oo ay sii bacsadaan raggan, waxa ay ku noqon doontaa caqaa'ib iyo in qabaa'ilku uu sii badan karo, sababtoo ah ciidamadaas waa ciidamo hab beeleed iyo sidoo kale arrimo u baahan in lagu xaliyo qaab siyaasadeed iyo in la qanciyo odayaashooda uu weli Baydhabo ku sugan. Ayaa iyaguna la sheegayaa in markan Britole ay kulamo yeelan doonaan, taas oo ay ogol leeyihiin shaqaaqada dagaal ee dhacday iyo in aysan ku qanacsanayn, waxa ayna ka taagan tahay Koonfur Galbeed ha lagu kala tago. Haddiiba ay mar kale odayaasha dhaqanka ay dagaal ku baaqaan, waxaa adkaan karta xitaa Baydhabo in si nabdoon loogu sugnaado ama doorasho ayba ka dhacdo, sababtoo ah beelaha sideed ayaa ah kuwa ugu quwada badan marka la eego Baydhabo iyo hareeraheeda, taas oo ka dhigan in haddii ay gebi ahaanba ku midoobaan in ay diidaan waxa Koonfur Galbeed ka socda, waxaa adkaan doonta xitaa in doorasho halkaas lagu qabto.
Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli dadaal ku jirta, inkastoo xaaladdu ay cirka isku sareereyso. Gudaha Baydhabona waxaa ka socda kacdoon ka dhana ciidamada dowladduna, waxay wadaan baacsi iyo guryo gaar ah oo la bartilmaameysanayo. Isku soo wada duubow, xaaladdu weli waa ay kacsan tahay. Ciidamada dowladduna waxa ay markaa guulo ka segteen in ay maleesiyadaas iska caabiyeen, iyagoo oo ciidanka dowladdu ku sheegeen in ay kooxda argagixisada ay Shabaab yihiin, balse qabaa'ilka ayaa arrintaas iyaguna arkay arrin gaf ah, hadiiba ciidamadoodii weli dowladdu ay sii inkirayso oo ay ku tilmaamayso inay yihiin kooxaha argagixisada, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba la inkiray doorkoodii siyaasadeed. Sidoo kalena iyaga oo wadatashi ku haya duleedka magaalada Baydhabo ay ciidamada dowladdu ay weerar kusoo qaadeen. Dhanka dowladdu iyaduna waxay sheegaysaa in kooxda Shabaab ay weerar kusoo qaadeen, taas oo ka dhigan in labada darfood ay ilaa iminka ay laba dhinac oo ay guulo ka kala sheeganayaan, kuwana ay sheegayaan in la dulmiyey oo dagaal lagu soo qaaday oo dad rayid ah oo iyaga ayahooda ka tashanaya in weerar lagu qaaday. Kuwa dowladduna waxay sheegayaan in kooxda arxanka daran ee Shabaab ay weerar kusoo qaadeen xarumaha ciidamada dowladda. Haddaba ilaa iminka tafaasiil intaas dheeri ah lama heli karo, iyada oo xaaladdu ay adag tahay. Waxaa ilaa iminka baaris ku wadnaa sidii aynu xogahaas u heli lahayn. Wixii soo kordha ee macluumaad ku saabsan dagaalka duleedka magaalada Baydhabo ku socda, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa daabada kaga bogonaysa. Haddaba Koonfur Galbeed hogaankeedii ayaa lagu kala baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si cad ayuu markan Aadan Madoobe u cadeeyay in loo dhiso, balse sheekadu ilaa iminka waa lais aamini laayahay. Ninkii Aadan Madoobe ahaa ilaa iminka waxaa laga fuji laayahay inuu xilka guddoonka baarlamaanka iska casilo. Haddaba sida hadda muuqato, shaki la-aan waa la qanciyay ilaa iyo inta qof la qanci karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qanciyey ninka is haysteen ee Xuseen Sheekh Maxamuud, oo isagana iminka loo dalacsiiyey xogayaha guud ee xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararka aynu helayno waxay sheegayaan in Xuseen Sheekh Maxamuud isagana la siin doono xil wasiirnimo. Wuxuu isku heli doonaa xogayihii xisbiga iyo wasiir, taas oo uu kaga tanaasulayo rabitaankiisii maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waa isgacan qaadeen Villa Soomaaliya. Kulan saacad ka hor kusoo gabagaboobay ayaa laisku soo afjaray in Aadan Madoobe la dhisayo, ninka Xuseen Sheekhna wasiir iyo sidoo kale xogayihiisii xisbiga uu sidaas ku daalacanayo. Haddaba Aadan Madoobe maxaa xiga? Aadan Madoobe weli waa lasii qiyaami karaa. Qiyaamanada ku imaan karto daabad haddii aan kuu sheego, haddii uu kal hore diidanaa inuu iscasilo, uu shaki ka qabay ninka Xuseen, Xuseen waa laga meeleeyey, wuxuu helay xogayo iyo sidoo kale wasiirnimo buuxda. Sida muuqata Xuseenna waa isku jufo oo xitaa umay rabin inuu guddoomiyaha baarlamaanka qaato, sababtoo ah reer Koonfur Galbeed iyo Baydhabo hal reer ayaa guddoonkii baarlamaankii madaxweyne isku qaatay, lama aqbalayo. Waaba tan caawa Baydhabo ayba u holceyso. Haddaba Aadan Madoobe muxuu ciyaarayaa? Wuxuu rabaa beelaha sideedda in ay baarlamaanka qaataan, beelihiis isaga kasoo jeeday sagaalna ay sidaas maamulka Koonfur Galbeed bila buuq uu ku helo. Haddaba sida hadda muuqato, Aadan Madoobe iyada oo doorashada aan kala caddeyn ama aan qaadanin warqadda murashaxnimada ma doonayo inuu iscasilo. Wuxuu doonayaa marka doorashada soo dhawaato inuu iscasilo, balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay bal iscasilo aan ka hor qabtaba guddoomiyaha baarlamaanka. Aadan Madoobe meeshaas waxaa uga soo baxday in hadiiba guddoomiyihii baarlamaanka la qaato isaga banaanka kusoo dhaco, sababtoo wuxuu ku gorgortamaya waaba xilka guddoomiyihii uu banaanka soo istaago, waa maskiin iska tuugsanay, waxba ma dhaama. Marka kir in la yiraahdo ayaaba iska suurtagalo, waxuu cabsidaasuu qabaa. Marka ilaa imika uu ku taagay, wuxuu leeyahay xilkayga waan sii haysanaya ilaa aan hool iga leeyahay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sida hadda muuqato, waxuu Baydhabo tegayaa hal maalin ilaa iyo Baraawe, taas oo muujinaysa xitaa kalsooni inuu Baydhabo kusii hakada xataa Aadan Madoobe ma qabo, sababtoo ah reerihii qabaa'ilka weli kacsan ayuu u dulqaadan karin doodaha siyaasadeed iyo kulamadooda, taas oo ka dhigan inuu hal maalin dabadeed uu doonayaba in isla durbaba uu Baydhabo kasoo heleelo. Baraaba ayuuna doonayaa, weliba halkaas ayuu ku ballan qaaday in caasimada loo soo raro, sababtoo marka la doorto xitaa wuxuu rabaa inuu Baraaba ku shaqeeyo, sababtoo Baydhabo waa looga badan yahay beelaha sideed kulamo siyaasadeed Ciidamo xitaa waxaad adkaanaysa inuu maamulka uu dhaqaajiyo, sida aynu xogta ku heeno. Aadan Madoobe waa loo yaabaa, balse waa u farsameynaya. Ugu dambeyntiina Taliye Shub ayaa xoguhu sheegayaan inuu gaaray Doolow. Waxa uu la kulmay ciidamadii Lafta Gareen, waxa uu diyaarinayaa qorshaha lagu weeraray. Itoobiyaankuna waxay yidhaahdeen, allelehe nin aynu taageeri karno oo aynu ku kalsoonnahay hadduu yimaaday. Itoobiyaankii oo dhowr maalin diidanaa ciidamadanna waa ay aqbaleen haddii Taliye Shub yimid. Xitaa xogtu waxay tilmaamaysaa hub iyo rasaas cusub inay Itoobiyaanku Taliye Shub ay farta ka saareen. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Koonfur Galbeed guud ahaanba Itoobiyaanku ay u daba fadhiyaan ninka Taliye Shub. Sida muuqato, ninka Lafey ayay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolo, ugu daba fadhiyaan. Sida muuqato, Itoobiyaanku qof shaksi ah ayay aaminaan oo ay ku kalsoon yihiin. Lafey xataa haddii uu dowladda dhankeeda noqdo, iyaga isaga ayay raacayaan. Jubbalandna ma aqoonsana, dowladdana ma aqoonsana. Waa falsafada, waa ninka ugu hubka badan, waa nin deegaanka yaqaana, usoo jilba murxay, sidoo kalena aada ula dhaqmay Itoobiyaanka, waana ninkii ay ku kalsoon yihiin marka gobolka Gedo iyo marka loo eego Doolo. Koonfur Galbeed waa Taliye Shub iyo Baydhabo. Marka haddii Taliye Shub yimid, Itoobiyaanku shaki la-aan dhinacuu jiro ayay jiraan, iyagu kama labalabeynayaan, taas oo xoojinaysa in awood cusub uu la yimid Taliye Shub iyo Lafta Gareen. Tani waa Lafta Gareen oo soo rogaal celiyey, waxaana xogtu ay tilmaamaysaaba in markan ciidamadu ay dhaqaaqi doonaan. Taliya Shubna wuxuu kula dardaarmay in ay guul iyo gubinimo ay qaataan oo ay deegaankooda xureeyaan. Wuxuu yidhi, ma caruurtiinii, hooyooyinkiinii iyo gabdihiinii iyo kuwa aad dhasheen, kuwii idinla dhashay in la kufsado oo la xoogo miyaa raalli ka tihiin? Ma Baydhabo ayaa uga soo cararteen? Nin faca ah lama aqbali karo, ayuu yidhi. Weliba qaab adag ayuu ugula hadlay ciidamada. Sida muuqato, weliba wuxuu ka caraysan yahay in guryaha la dhacay, sida uu sheegay, weliba caruur, hooyooyin dhibaatooyin loo geysaday, sidoo kale dumarka qaar la kufsaday, taas oo ka dhigan in ciidamadii mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed eheladoodii Baydhabo ku sugnaa loo geystay gobodfallo, taas oo ka dhignayd gawaawo iyo inuu dhiirigelinayo ciidamada. Qaabka u hadla xataa waxay ahayd luqad adag, inkastoo aan laga duubin muuqaal baahiye aysan jirin. Sida xoguhu sheegayaan, dadka iyo saraakiishii goobta ku sugnaa waxay noo xaqiijiyeen in caro weyn ay ka muuqatay Taliye Shub, waxuuna wacad ku madray geeri ama nolol Baydhabo inuu xoreeyana inay tahay waajib qadcad ah oo aan meel looga tallaabin. Markan Lafta Gareen ciidamadiisu waxa ay kaabiga ku hayaanba Baydhabo. Waa la arki doonaa maalmaha soo socda cidda kala adkaan doonta. Halkan ayaan daawada kugu soo gudbinaya xogaha iyo macluumaadka Koonfur Galbeed ka soo kordha.
Shicibkaa haysta yaan gaday oo kusoo kordhiyey oo wuu yaallaa. Waxaa kaloon kusoo kordhiyey laba baabuur oo Leyla Calawi ah oo had yaallo oo laba qori saaran tahay iyo labadoodii qori yaan kusoo kordhiyey. Waa meel. Waxaa kaloo intaa ii dheer, markii uu Xasan Sheekh yimid oo uu joogo 500 oo qori iyo 450 waxay ahayd, hadda xoogaa waxbaa iiga jira oo qori oo ake 500 oo qoriyaa nala siiyey. 500 waxaa haysta ururka furunta degan dagaalka oo Xaaji Caliya haysta. Taasna saa ula soco. Waxaan ugu imid taasna saa ula soco. Waxaan kula kuu sheegay gaadiid. Waxaa tidhi, sida warka igu soo gaaray, basaa la qaaday, hubaa la qaaday. Hub inaan keena ma ogi, weligay kama qaadan. Hadda 20 qori oo Koonfur Galbeed aan ka soo qaaday yaa isluub oga tegay hadda. Bal hadda u fiirso ee Koonfur Galbeed leedahay. Waxaa kaloo jira baabuur shacab leeya oo la buufiyey, ilaan baabuur ma aanan lahayn oo cabdibilyaalo intaan buufinay aan ku shaqaysanaynaa noo dheeraa, ayagana waa jireen. Kuwaasna dadkii lahaabaa loo celiyey. Kuwa noocaasa inaad keento adigaa lagaa sugaya. Ha dhihin marka, ha qaadanin taliya wax qaatay, ha qaadan.
Waxdada meeyba ahaba waxa meesha jooga. Sidaas markaan ku arkay odayaashii iyo jananadii iyo korneeladii oo ebera, markaan arkay kuwa wax taraya aan ahayn, yaa waxaan sameeyey ciidan da'yar ah yaan qoray, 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 mar labaad, saddexaad, afraad, 500-500. Ciidankaa markaan qoray yaan maxay ahayd toy niman saraakiila yar yara yaan dallacsiiyey. Nimankaas markaan mar iyo laba iyo saddex dallacsiiyey oo nimankii yararka ahaa ah, waa isku aruuriyey odayaashian. Waxaan idhi, ma shaqayn karnee, ma shaqayn kartaan, iska fariista shaqada, gurigiina jooga. Nimankii da'yarta ahaa baan ku wareejiyey shaqadii oo aan dallacsiiyey. Colaaday ka qaadeen marka, manaba shaqayn karaan xabsiga. Habeen iyo maalin xabsiyada waxaa gala mobeelka, daroogada, waxaas yaa ayagoo jooga la gelin jiray. Nimankan da'yartaa waxaan meesha u geeyey oo istaafkayga u badan weliba, waxaan u geeyey inay shaqada siday tahay u qabtaan oo mobeel aan uusan ka soo wicin dadka xabsiga. Arrintaan u geeyeyna taasay ahayd. Waxay u fasireen wax matarayaasha meesha jooga, waxay u fasireen qabiil buu geystay, asaa geystay. Aniga xabsi wax ku jira maxaan u geysanayaa? Shaqalanka rabaay irsaaqad xabsi weligay ma cunin. Taas waa meeshaas. Irsaaqadna kama rabo dad xiran. Taas saa ula soco. Waxaa kaloo jira markaan dhabti kuu sheego, dhabti aan sheego, aniga meel cidla ahaan ka qaaday, meel ciidanimo leh oo dowladnimo lahayn maanta geeyey, tiradooda ummaduna ay ogta. Waxaan ugu imid xabsiga weyn oo xabsiga dhexa ah. Waxaa kaloon ugu imid kilomitr 7 ciidanka asluubta. Maanta waxay leeyihiin isbitaal eebidkeed lama sheegin asluub isbitaal leh hortay. Isbitalka waa weydiin kartaan. Waxaa lagu yidhi mahadaa kambani u dhiibtay isbitaalka oo dhakhaatiirtii annaga aan lahaynaan geynay. Saddex qofoodaa meesha ayaa ugu firfircoonaa, daawaan ka buuxinay, iskafaalaha la saaray, waxoo dhan baan dhignay. Qalabka isbitaalka oo lagu shaqaynayo waa dhan yahay, waxba kama maqna. ICU-gii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyeyna waan keennay. Xitaa wax kale iska dhaaf, sariiriyaa yaalla, wax walbaa yaalla. Waa wadi weynay. Marka daawadii miiskaan saarnay, waxaan idhi dadka lacag la'aan ha lagu daaweeyey. Kaniinkii u dambeeyey markay qaateen, nin walba hore u dhaqaaqa. Waxaan u weynay dhaqaale aan ku wadno. Dowladda way ogta, dhaqaale aan ku wadno yaan u weynay. Okay, waan fakeray, maadaama loo baahan yahay isbitaalka inuu shaqeeyo, niman kambani ah oo dhakhaatiir ahaan kula heshiiyey inay shaqadii wadaan oy ayagu ku shaqaystaan isbitalkan aan wax ka maqnayn. Alaabtii fisioterabiyada xitaa waa taallaa, ku shaqaysta. Ayaan min al ayaam arrintaas markaan sameeyey, seen u wada shaqaynaynaa ay dhaheen. Maalintii 10 qof oo asluub a daaweeyaan idhi, 10kaas noo daaweeyey, adinkana ku shaqaysta isbitaalka. Maadaama annaga aan daawo u weyno, tabar u weyno, wax keeni weynay, kambaniga sidaasaan ugu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi mahadaa dad u dhiibo, ma ogi. Maskaxdii dhistayba anigaa lahaa, ayaga ma lahayn. Ya haddana anaa dadka u dhiibay, balse oo haddaan lacag ka qaatayna weydii. Ya taasina waa midaas, waa tii isbitaalki. Dhismahaan u noqonaa Guriga maanta aan ka guurayay iyo meesha xafiis waay aad leedoo kasoo horjeedo, labadaba anaa dhisay, labadaba anaa dhisay. Haanta hoosteeda waxa ka dhisan anaa dhisay. Okay, ka soo gudub. Xabsiyadii waa halkaas. Gaalkacayaan ka dhisnay xabsiga, ciidan baan ka qoray, dugsiyaan ka dhigay. 300 oo askari yaa tababarkaas ka soo baxday oo barkood maanta Xaaji Cali jooga, macnaha difaaca hore. Kasoo gudub, maanta ciidan baa jooga Gaalkacyo, xabsiyaa ka jira, mana furno oo lama geynin maxaabiista, wax ka maqanna malaha. Taasna xaggaan uga gudbaa. Waan ka gudbiyey inay xabsigaan hortiisa le asluub ay tataagnaato. Waxaan u gudbay Cadaado, xabsigaan ka dhisno, waa kan hadda weli qabyada oo sii socda. Kasoo gudub, ciidan baa jooga. Kasoo guduboo Dhuusamareeb imow, xabsi weynoo kan kasii weynaan ka cabirnay oo dhismaheeda ka wadnaa. Kasoo gudub, cid intaas xoolo nagu siisay xabsiga Gaalkacyo hay-adaha dhisay. Meel kale oo intaan wax ka dhisnay dhaqaale cid kale nagu siisay walaa dowlad midna ma jirto. Xag soo wareeg, heerkaasay marayaan maanta gobolada dalka oo dhan bay joogtaa asluub laga yaqaanaa. Shalayna xabsigan hoostiisa iridda laga gala magaceeda Torobora la yidhaaho, ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, no booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan kuu soo dhuudhuumanaya oo aad lahayd kulligiin 1000 dacwaad ii keenteen aad lahayd, waa joogeen marka ayada iyo hadeerba. Hal ninoo waxgooyana kuma jiro, hal nin oo waxgooyo kuma jiro. Waxaad ku ogaataa ninka taliixigeenkoo calanka kuu dhiibay taasoo sharci u lahaa inuu kunsii kugu wareejiyo calankula hoos horta, taliyihii la bedelay oo fadhiya yaah. Marka inayna dad ahayn taasaad ku ogaataa. Waxaa kalood ku ogaataa, waxaad tidhi kulligiinba wax oo dada ma ahidiin, xafiis cabashaan furayaa, cabashadiina lagu qaadayaa. Maxaa yaallo meesha cabashadooda aad u furaysa oo ka qaadaysaa? Beenaaliyaalba waay, tuugo oo dhuxdhuxliyaal ah. Midaa ku yidhi waa la gumays, waana la gumaystay. Maxaa lagu gumaystay? Maxaa yaallo oo meesha lagu gumaystay? Dhaqaalaha ay dowladda siiso asluubna 200 markii laga reebo waad arki doontaa adiga. Hadda maanta waxaad isleedahay adiga iyo kuwa aad soo aruursatayba meeshaan dhaqaalaha yaallo waa ciidanoo waa adduun, xisaabtii hala raadiyey intay taallaa. Amiin Caamir, Amiin Caamira kartoonkiisi soo saaray hadda ka hor. Aadan Madoobaa guddoomiye baarlamaan laga dhigay, Shariif Xasanaa ka horreeyey, aadana lagu bedelay. Aadan Madoobe baasi waay meelay taallo. Kartoonkaas waxaa soo dhigay Caamir, Amiin Caamir. Wuxuu yidhi albaabadu garaaca dadku, wuxuu weydiinaa Shariif Xasan intee lacagta ka heli jiruu leeyahay Aadan Madoobe. Yaa hadda maxay ahaytoy? Hadday asluub dhaqaalo leedahana waad arki doontaa. Dowladna weligeed wax ma tarin 200 waxaan ahayn, mootadoona umayna gadin. Yaa waxaad arkaysidna waa waxaan aniga keenay oo jeebkayga aan ka gaday, shaxaad aan ku keenay, iyo 20,000 oo asluub la siiyey waa 20,000. Yaa labaatankaas waxaan ku gaday waay, hadday gaadiid tahay, hadday wax walba tahay. Dhibowga hadda ugu dambeeyo meesha iridkaa taagan oo aad soo martay, ninbaa qori la taagan aad leedahay, baasuukiyaasha gadgaduudanoo meesha yaalla anaa iska laho oga tegoo soo gaday. Beekaamyadii aan keenay, beekatayadii iyo basuukaha saaran kilomitr 7 iyo xabsiga korkiisa anaa iska lahaa. Weydii ayagaba. Waxaan meesha jooga nin maalintoo bastoolad kusoo kordhiyay asluub maba jiraba ama kusoo kordhin karaba. Boodbood lama rabo. Aniga adiga colaad kala nagama dhexayso, adaaba sheego siyaasadaan isku haysanaa tiri.
Adna madaxweynead u tartamaysa, adna madaxweyne u tartamay. Taas barobale ma ah, saasaan u arkaa. Intee siyaasad taalla? Askaraanahay, askar ma siyaasaday leed? Kasoo gudub. Taad ii timid maxaa jira imaadan dhihin walaalkay, siyaasadaan isku haysana, military iyo waxaad soo aruursatay boliis, yaa dad aadan ka saynin, ayagoo askar alley aad aragtaad soo aruurisay. Adiga meesha beesada ii tag, adiga kan ii tag. Yaa haddaad hadda dhaqaalo kala imaado oo dowladda ay ku soo siiso, laguu soo kordhiyo oo maxay ahayd running costiga lagu kordhiyo, waxaas waa gaar. Lacagtu 30,000 waay, 10 shidaala loo goostaa. 20,000 waaye, labaatankaas wax ka badan ha goobin, dadkaan ay ku wareerin. Yaa labaatankaasaa asluub qaybsanaysa, ama aan baabuur ka gaday ama shamiindo ka gadayni oo meel ku dhisayn. Taasna saas u ogow, meelaad geysana waa ogaan doonaa. Waxaan qabtay ummadda way ogta. Ninkii inacabna ogaashaba kama rabo. Ninkii inacab ogaasha kama rabi. Yaa meel dheer inaan geeyey oo wax badan qabtay, kunsiyadii uu ninka beenta ahaa ku siiyey oo calanka kuu dhiibay, kaas ayaa ma garanaysaa. Yaa yaad ku garan kartaa. Ka imow. Waxaa ii haray, hataa ma awoodaan. Waxaad tidhi ciidan ma ahidin, shacabna ma ahidin, waxaad tihiin lama yaqaan, qashin baad tihiin. Tababar baan idiin furaya, waa kuu sabcinayaan. Saasaad ku ogaan kartaa wuxuu wax jira inayn ahayn. Yaa saasaad ku ogaan kartaa. 50 sano nin askari ah yaa kuu sabcinayo le aniga waxba war annaga askaraa nahayna dhaaf may ku dhahaan hadday dad yihiin intaan ku garo. Yaa waxaad soo aruurisay dad qaabay yihiinba aan la kasayn. Waxaad tidhi ka amar qaata, waa Anware, waa corneel, corneelkaana ka amar qaadanaysaan. Anuu imatalaa kan maxaa matalaad keenay? Corneel maxaa keenay? Asluubta maxaa keenay? Anwar waa booliiske. Ya Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey ciidanka badda gee, xafiiskaas hogaankaas u dhib. Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey, asigiiba hadduu tagayn asna saaxaddu ka baxay sidaadoo kale. Saddexda ninba aday ku dooranayaan maalintii aad tiraa meeshii lagaa eriyey. Yaa madaxweyne, maalintaasaa lagaa eriyey, saa saaxadda uga baxday. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Yaa ma fahamte? Kow, waxbaan qabanayaa tiri, wax qabo. Haddana waan ogahay maxaad qabanaysaa, mataqaan meel aad ku haysto hoolka weyn waad hagaajini iyo kuraastiisa inaad ku haystaaba rabtaa ileen, laakiin asluubi wax kale u qabtay ummadda ma maqli doonto. Anigana meeshaasaan maraya. Waxaad tiri basaa la qaatay, baska yaale ma tiri, ma weydiis meesha lay ku arkeene. Baska ninaa iska lahaa meeshaan dhigay, haddii aan shaqo u baahnana waa ku shaqaysanayn, anna ammaanaan u hay. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iskale, adiga la imow soo gado. Laakiin baabuur rag leeyaha yaa hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraayo. Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootadoo ma qabaan, hal mootoba nin leh ma ku jiro. Xaasidnimaana saas u gashay. Aniga baabuuraan leeyahay, gaadiidaan leeyahay, kuwa birta adagaan leeyahay, waa i fahamtay, guryaan leeyahay, wixii Ilaahay isiiyey anigaan leeyahay. Asluubkama tabcanin aniga intaan joogay, ayagaan wax ugu qabanaya. Wixii aan arka tobankaan arkaba meesha lacagta ninkoo military systemka gee wararaaba kuu sheegaya waa 30,000 waaye, 10na waa shidaal, 20na caddaanay nagu soo gaartaa. Intaasaan waxaan yaan ka habayna. Beese kaloo kaa maqan waa tu aad hadda dowladda ka raadiso oo lagu soo kordhiyey, dadkaanay ku wareerin.
Yaa afkay ku cuneen ay ku haybinayaan. Maamaadaasaa jirta. Sidaan unbaan kuugu sheegi lahaa wax walbana. Haddaad xitaa isoo mari lahaydoo war Mahad intay wax marayaan, colaadda meel noo dhigay iyo dagaalkee meeshay wax marayaan la ii sheeg haddaad dhihi lahayd, waan kuu sheegi lahaa. Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekh aan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhistoo iska lahaa. Xasan Sheekh ay yidhi ka guur guryaha, waxba kama qabo, waxba kama qabo. Taas waa midaas. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah, haa gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay, ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganayo. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta ilaalinteeda iyo dhaqaalaheeda. Qofkii aad aragtiyaa waaye reer hebel waaye dheh, gumaad ku samee, waxaad ka heshana waxba hayga siin, waxaad ka hesho ina waxba hayga siin. Taasna waa ku leeyahay. Ciidan dowladeed oo kaa maqan ma jiro, baabuur dowladeed oo aan qaatay ma jiro. Ummadoo dhanna waa ogta. Baskaad sheegaysid basaa la qaaday, waa lagu tusaa haddaad xitaa qaadan kartid. Ya marka taasuna waa micnaheeda waa kaas. Waxaan kale oo maaragtay warka kugu dhurayo, adigaba aad sheegto kulligiin ruufyaaniin waaye aad tirina, aniga weligay ruufyaanaad tihiin ma dhihin, waxna uma dirsano. Markaan dambe shaqaan markaan arkay inayna shaqayn karin, yaan ciidanka asluubta xambaaray, koraan u qaaday. Meesha hadda aan sheegayuuna marayaa, ummadduna waad ogta, anna adiga igama wadine, dowladda ay bedeshay. Shalay dowla ay geysay asluub tagaa la yidhi ka tag, maalinta la dhihi lahaana way horeysaa. Weligay waa sheegay tiyaa tan eh inaan ku soo noqdaa laga yaabaa, waa iska adduune ma ogta adiga, yaa inaan ku soo noqdaa laga yaabaa, waa shaqo dowladeed taas faragelinayo. Taas intaa naga gudbaa. Waxaa ii haray waa naloo kiin luga qabtay, yah waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay weydii, yaa asba laftiisa weydii. Saasaa nahay, balaayo ma jirto, adduunyaha xaalkeeda saan yahay, wax kale oo broblem aan qabaa ma jiraan. Wax Ilaahay isiiyeyna waa leeyahay. Waxqabad asluubna ma hakraninoo wakaa isbitaalka waad xirtay, aniga lacag iguma ilaha, weligayba kama qaadan, weligay waa la i dulmay, kanaa la i yeelay. Dhaqaatiirtii asluubtan isbitaalka isugu geeyey saddex nin waayo, waa hal jenaraal kii ku garab taagnaa sawirka arkay iyo kii kuu soo dacwooday Cabdinaasir la yidhaaho, ya iyo nin layidhaaha ina Yuusuf Shariif. Saddexdaasay dhaqaatiir leedahay. Saddexdaan isugu geeyo waa la ogyahay. Waxaan war bini aadminimo u shaqeeye oo isdaaya, ha isqaqabsanine. Ninba ninka kaleu arki waayo, shaqadiiaa socon weysay. Asluubtao dhan waa ogta, kuwa beenaalayaasha ah waa kaa qarinayaan, laakiin kuwa dadka runta sheegaya weydii.